Madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya Mudane Xasan Sheekh Maxamuud ayaa lagu wadaa in toddobaadkan uu booqasho ku tago magaalada Laascaanood ee xarunta gobolka Sool, halkaasi oo ay haatan ka socoto qabanqaabada soo dhaweyntiisa. Ilo wareedyo xilkaas ayaa inoo sheegaya in madaxweynuhu uu bixi doono maalinta Khamiista ee soo socota, isagoo ka qayb galaya xafladda caleemasaarka madaxweynaha maamulka Waqooyi Bari Soomaaliya Mudane Cabduqaadir Axmed Aw Cali Firdhiye oo lagu qabanayo Laascaanood. Wararka ayaa intaasi ku daraya in saacadaha soo socda ay Muqdisho ka bixi doonaan wafdi hordhac ah safarka madaxweynaha si ay qayb uga noqdaan qabanqaabada soo dhaweyntiisa ugana shaqeeyaan howlaha amniga. Sidoo kale, Ra'iisul Wasaaraha Soomaaliya Xamse Cabdi Barre iyo qaar ka mid ah golihiisa wasiirada ayaa tegi doona halkaasi, waxaana la qorsheeyay in shirka golaha wasiirada uu Khamiista ka dhaco magaalada Laascaanood. Waxaa kale oo tegi doona caleemasaarka Firdhiye qaar ka mid ah madaxda dowlad goboleedka Soomaaliya, iyagana oo lagu casuumay munaasabadda oo dib ugu dhacday xilligeeda kadib culeysyo yimid dartooda. Hogaamiyaha Waqooyi Bari Cabduqaadir Axmed Aw Cali Firdhiye oo markii hore KMG ahaa ayaa mar kale dib loogu doortay xilka madaxweynaha kadib doorashada sanadkii hore ka dhacday Laascaanood, taas oo lagu dhammaystiray maamulkan oo aqoonsi buuxa ka helay dowladda federaalka Soomaaliya.